Saaxiibayaal, dhacdadan maanta idiin sido ayaa waxay ku saabsan tahay gabadhan shaashadda idinka muuqata. Gabadhan ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay tagtay meel club ah, night club, halkaasay doonaysa inay wakhti ku soo qaadato, jawi ku soo qaadato. Badanaa meelahaasoo kale waxaa ka dhaca oo lagu arkaa in uu qof khamri isku daldalay, uu nafta isaga qaaday, uu deetna sakhraamo, sakhradii intay ka badato deetna miyirkiisii iyo kala garashadiisiiba ka lumaan. Saas ayaa gabadhan ku dhacday. Khamri cabtay, deetna gabadhii ayad ahayd khamradiiba ka tan badatay, way sakhraantay. Deetna saaxiibayaal, habeennimadaas gabadhan dadkii clubkaasi iska lahaa gabadhii way soo qabteen, dibadda ayay u saareen oo way ka saareen gebi ahaanba clubkii. Ma aqaan, ma buuq ayaa ka kicisay, ma si kale unbaa loo maagay, ma ujeedo kale laga damacsanaa. Adoo gabadhii inta la qabtay ayaa dibadda loo saaro oo layidhi noo dhaaf clubka. Laakiin aragti waxa u dambeysay gabadhaas in la arko markii clubkaasi laga sii saarayay ee dibadda u baxaysay, dib looma arag gabadha. Haddaba maxaa ku dhacay? Seese wax ugu dhaceen? Maxaase qariyey kiiska gabadhaas oo ah mid runtii aad u xiiso badan ayaanu haddaba saaxiibayaal muuqaalkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Saxibada kooxda jalkana jalka. Okay, I understand. Si fiican baa u fahmaya. Niyon fahmiyo ayar baa iska soo seexan, iska soo baashaali, markaad doontona ayar baad noo iman. Waxaa inta maalmood iska maqnayd labadii isbuuc ee u dambeeyeyba mushkilad ayaa iga haysatay dhinaca dhuunta. Alxamdulilah, hadda waan roonahay, inkastoo weli still codkayga aad ka dareemi karaysaan. Codkaygu sidan oo dhan tiibo maaha. This is too much. Saaxiibada dhinaca Instagramka kala socotay iyagu xaalka way ogyihiin, ducadiinina runtii way soo gaadhay, waa mahadsantihiin, aad baad igu soo ducayseen. Alxamdulilah, finally waa isku soo laabanay. Intaasi yar haddii aan halkaasi kaga soo gudbo muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, horaan igu socono. Qisada haddaba saaxiibayaal waxay ku saabsan tahay gabadhani shaashada ka muuqata oo lagu magacaabo Kenya Monge. Gabadhani waxay dhalatay bishii January sanadii 1992-kii, waxaanay ku dhalatay Honduras oo dhaxda Amerikada Dhexe. Gabadhan yar haddaba hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Maria. Maria waxay dhashay Kenya ayadoo wakhtigaas da'deedu jirtay keliyata 15 sano. 15 jir ayaa lagu dhalay Kenya. Maria haddaba da'deedu markay noqotay 16 sano, yacni Kenya markay da'deedu keliyata jirtay hal sano, go'aan ayay gaadhay. Waxay tidhi, "You are still young, gabadh yar baa tahay xabiibtii, mustaqbal ayaad leedahay, meesha ha fadhine, dunida kaloo shaqayso." Gabadha yareyd hooyadeed bay kaga tagtay ayadoo keliyata hal sano jirta, waxaanay u dhaqaaqday dhanka iyo dalka Maraykanka. Kenya aabaheed horta wax hadal ah oo qisa oo ku saabsan oo cid xataa soo hadal qaadaysa ma arag. Taasi ay ka dhigan tahay gabadhaasi da'da yar intuu nin uureeyey inuu ka dhuntay. Waa tahay haddaba Maria markii dalka Maraykanka soo gashay waxay bilowday dee inay magaalkeeda gasho. Muddo kadib haddaba waxay isbarteen ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Tony. Tony iyo ayadu deetana waxay bilaabeen inay xidhiidh jacayl yeeshaan. Welibana jacaylkoodu waxau ahaa mid zaa'id ah, zaa'id ay isu jeclaadeen. Xidhiidh iyo shukaansi iyo jacayl halkaasi kumaana istaajin jacaylkooda ee way ka dhabeeyeen oo ka meeladheliyeen oo waxay go'aan ku gaadheen inay isguursadaan. Ugu dambeyn way isguursadeen, waxaanay dhaleen oo u dhashay laba caruur. Markaas ay haddaba Maria gabadheedii yarayd ee iyadoo hal sano jirta ay kasoo tagtay, ayeydeed kaga soo tagtay, ay u murugootay. Waxaa is tidhi, gabadhaadii yarayd ee Kenya, Kenya ma iska keenatid meeshan? Anyways, iyadoo haddaba gabadheedii niyadda ku haysa, welina waxba u suurtagelin, ayaa sanadii 2004-ta, iyadoo Kenya wakhtigaasi da'deedu ahayd 12 sano, waxay soo gaadhay hooyadeed. Hooyadeed runtii aaday ugu faraxday, way soo dhoweysay. Sidoo kale ninkii qabay hooyadeed gabadha yar qalbi furnaan ayuu ku soo dhoweeyey. Waxay noqdeen dad isku wanaagsan, reer qurux badan, farxad ku nool. Gabadha yareed ee Kenya oo aan weligeed aabba arag, jacayl aabba arag, ayaa waxay la kulantay ninkan. Ninkani waxa uu ahaa nin runtii aad u wanaagsan, gob buu ahaa. Gabadha yar waalidnimo ayuu tusay, sida ilmihiisoo kale ayuu u jeclaa, heer ay gabadha yareed jeclaatay qaabka uu u daryeelayo, qaabka u soo dhaweynayo. Maasha Allah, gabadha yareed ee Maria ninkan waxay odhan jirtay aabbo, aabbahay. Booskii aabbanimada sideeda ayuu ugu buuxiyey. Kenya markii ay dalka Maraykanka soo gaadhay, English zero ayaa ka ahayd, zero ayaa ka ahayd. Ingiliishka gebigiisaba maana garanin, laakiin arrintaasi kamaana hor istaagin inay luuqadii barato. Oo gabadhan waxay ahayd gabadh yar oo furfuran. Isla markiiba magaalka ayay gashay, waxay bilowday inay Ingiliishiga jijibiso oo wixii odhan karayso tidhaahdo, wixii kale. Muddo aan la qiyaasi karin, muddo kooban gudaheeda, hooyadeed surprise bay ku noqotay. Waxaa la arkay gabadhii Ingiliish durba ku sheekaynaysa. Qofku haddii uu xishoodo ku hadli waayo baramaayo, laakiin haddii uu sii jiidho oo soo jiidho uu hadlo oo uu dadkii luuqadaasi lahaa dhex galo, wuu baranayaa. Gabadha yareed muddo yar gudaheeda luuqadda Ingiliishka sidii Amerikaanka uga hadlaysay.
Kusoo dhowaada shirkadda Qaas Group, qaybteeda dhinaca socdaalka amabase travel agencyga. Haddii aad ku haminaysid amaba se aad doonaysid inaad wadamo kala duwan aad u safartid, amaba se aad doonaysid si gaara inaad dalka Kenya ka safartid, sidoo kale shirkadda Qaas Group Agency waxay idiin haysaa fursado kaloo aad u qaaliya. Shirkaddu waxay diyaar idinla tahay soo saarista dhinaca fiisayaasha. Haddii aad waddan u safraysid, shirkaddaasi la xidhiidh, si yaroo fudud oo sahlan ayay fiisaha kugu soo saaraysaa, ayadoon meermeeris iyo iska daba wareeg midna lahayn. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay diyaar idinla tahay tigidhada diyaaradaha oo Qiimo jabana iyo xulashooyin kala duwan oo duulimaadyo caalami ah. Haddii aad doonaysid xajka ambabase cumrada, diyaar ayay kuula tahay. Waxay idiin diyaarisay markay noqoto dhinaca xajka iyo cumrada adeegyo buuxa oo xaj iyo cumro ah, fiisihii, tiidhadii, xataa hoteeladii aad ku degi lahaydoo welibana ku dhow Kacbada ayaa idiin diyaarisay, iyo xataa gaadiid. Shirkaddan haddaba, saaxiibayaal, ma tahay shirkad laysku hadlayn karo? Haa, absolutely, waa shirkad laysku hadlayn karo, macaamiil badan leh. Travel agencies markay noqoto way buuxaan, laakiin waxaa laysku dhaafay oo qof walba doonaya adeegyo hufan iyo qiimayaal macquula. Haddaba saaxiibayaal, si aad fursadahan qiimaha badan uga faa'iidaysataan, fadlan la xidhiidha shirkadda Qaas Group idinkoo kala xidhiidhaya nambaraanta shaashadda idinka muuqata, amabase ku booqo xafiiskooda ku yaal Maka Shopping Mall, waddada lixaad, kasoo horjeedka Sakina Hotel, xafiiska F10.
Kenya waxay ahayd runtii gabadh aad u furfuran ee waxbarashada markiiba lagu daray oo waxbarashadeediiba wadatay ilaa dugsigii sare ay uga baxday. Gabadhan yare magaca dalka Kenya wadata, inkastoo qoraalka xoogay kala duwan yihiin, waxay ahayd gabadhan haddaba gabadh furfurnaanteedu zaa'id tahay. Muddo yar gudaheeda ayaa waxay ku samaysatay saaxiibo badan, waxaanay aad u jeclayd baashaalka, inay saaxiibadeeda raacdo, wakhti la soo qaadato, clubyada tagto, soo cabto. Howlahaas ayay gabadhan iska jeclayd. Ayadoo haddaba weli da'dii qaanuuniga gaadhin oo under age ah ayaa waxay tegi jirtay clubyada. Okay dee, laakiin gabadh aan da'da qaanuuniga gaadhin see loogu ogolaanayaaba inay gasho club? Ilmo yar baa tee, noqorada soo barbaar baa la odhanaya, soo maaha? Gabadhani waxay isticmaali jirtay ID-yo fake ah oo sheegaya inay da'deedu tahay 18, 19. Markaa clubyada inay gasho wax saas oo adag kumaanay ahayn. Haddaba taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii Maars sanadii 2011-ka, habeenkaasi ayada iyo saaxiibadeedu waxay isu diyaariyeen oo sida adduunka isugu diyaariyeen inay wakhti soo qaataan ay club tagaan. Cabitaanadoodii, wax alaale waxay u baahnaayeen bay diyaarsadeen, way tageen. Haddaba clubkay habeenkaasi tageen ayaa waxaa lagu magacaabaa 24K. Sidii caadada way galeen, cabitaanadii bay bilaabeen inay cabaan, wakhti iska qaataan, muusiga isaga baashaalaan, ay dance gareeyaan, muuqaala iska duuduubaan, iska baashaalaan. Gabadhan yare lagu magacaabo Kenya haddaba waxay ahayd dadka bahasha markay cabaan hore ka sakhraama, hore ayaa miirkeedu ka dhala rogmaya. Markaa markay is aragtay inuu xaalkeedii sii xumaanayo, sakhradiina ay kasii badbadanayso, waxaa is tiri suuliga yaro galo, xoogay biyo yar isku soo shushubo, xoogay bal soo yara nafisoo soo laabo. Saaxiibadeed bay ku tiri, "Saaxiibayaal, taleefanka iyo boorsada iyo bal iisi yar haya, waa soo laabanaya, suuligan yara galaya." Okay baa lagu yidhi, waa laga qaaday, way socotay. Ayadoo haddaba dhacdhacaysa oo kolba dhan u leecleecaysa oo sii socota ayaa tagtay. Laakiin saaxiibadeed waxay sugaan sugaan, gabadhii ma soo laaban. Allahaya, oo gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii ayada ahayd show maadaamay ahayd qof ka dhacsan oo sakhraansan, dadka qaar ba markay sakhraansan yihiin waxbay iskaga hahadlaan, gacmaha ka horeeya qofbay isaga dhufanayaan. Marka ma aqaan fowdo miyay kicisay. Security guardkii meesha joogay markay arkeen gabadha xaalkeeda iyo qaabkay u dhaqmayso iyo qaabkay u socoto, waxay dhahdeen, "Allahayay, oo gabadhu iminkayba noocaa tahe, hadday meesha noo sii dhex joogto mashaakil iyo balaaya ka kicinaysaa, gebigeedaba ha isdhaafino." Waa lasoo qabtay, dibadda ayaa loo saaro oo layidhi, "Istabarin adeeror, dibadda u bax, you been too much, dibadda naga joog." Kenya haatan waa kow, way cabsan tahay, miirkeedu ma fadhiyo, aad bay u sakhraansan tahay. Waa ta labaad, wax allaale waxay sideeto ay faraha ku haysato ma jiro, ha noqoto kaararkeedii, taleefankeedii, boorsadeedii yarayd, nothing. Waa keligeed keliya, dhar khafiif ayay xidhan tahay, xaalkeeda Ilaahay baa og. Saaxiibadeedii ay gudaha clubka kaga timid ayaga kama qasna, way iska baashaalayaan, khamrada iska cabayaan, way iska dance garanayaan, waxbaa naga maqanba ayagoo isma laha, ilaa ay waagii ugu bariyeen, yacni ku dhowaad ilaa 3dii mise 4tii habeennimo ay la gaadhay. Kamana aanay werwerin xaalka gabadhii oo ku dhowaad 3 ilaa 4 saac kasii maqan. Alaabteedii ayaga ayaa u haya. Markaa waxay siraadeen malaha xaalkeedii ka yaabto, gabadhii waa iska socoto, waa iska hooyato, waa iska soo seexatay. Laakiin alaabteedii iyo boorsadii waxaa dhan ayagaa u haya. Haddana saaxiibadan sida meesha ka muuqata maanay ahayn yacni saaxiibo wanaagsan oo gabadhaasi u werwera, amabase best friendskeeda maanay ahayn, sababtoo ah haddii ay yihiin saaxiibo isku dhow, aad isu jecel oo ka damqanaya gabadhaasi saaxiibtooda, isla markiiba saacadii ku dhawaad markay ka maqnaato way u werweri lahaayeen. Waxay sodhan lahaayeen, "Bal suuliyad ka soo fiiriya ama meelaha ku dhacday ama meelaha jiifta," sababtoo xaalkeeda way ogaayeen. Laakiin kuwani haba yaraatee wax dan ah kamaanay gelin, danceigooda iyo howlahooda ayay iska sii wateen. Haddaba saaxiibayaal, subaxnimada 1da bishii Abril sannadii 2011-ka waxaa hurdada ka soo toosay ee gabadhii Kenya ahayd saaxiibkeed oo lagu magacaabo Lewis, oo ay wakhtigaasi guri wada deganaayeen. Marka uu haddaba hurdada ka soo toosay, waxau bilaabay inuu guriga ka dhex raadiyo saaxiibtii, uu idhaahdo, "Kenya xaggee joogtaa, kumee?" Laakiin saaxiibtii waxa ku dhacay xalay waruma hayo iyo meel allaale meelay ka dhaxday. Keliyata wuxuu ogaaya u sheegtay inay asxaabteeda raacayso, welibana asxaabteedaasi ay yihiin kuwii meelaha clubyada wadi jiray, oo xataa haddiiba ay dhici lahayd waxyaabaha ay dhaqan ku lahayd haddii ay meelo kale ku soo dhacdo.
Amaba se saaxiibteed iyo wax nooca ay u tagto, ugu yaraan farriin bay usoo diri jirto. Waxay odhan jirtay, "Caawa guriga ma imanaya, saa ula soco, xaafad hiblaayan jooga." Farriin uma soo dirin, lama soo hadal. Arrintaasi xogay walaac yar ayay gelisay ninkii saaxiibkeeda Lewis. Waxauna bilaabay inuu walaasheed la hadlo. Waa gabadh walaasheed ah oo lagu magacaabo Kimberly, oo dhinaca hooyo ka walaal yihiin. Yacni waxaa dhalay ninkii madowga ahaa ee guursaday hooyadeed Maria. Saan horada ku sheegayna, xidhiidhka Maria iyo qoyskeeda iyo walaaladeedba aad ay u wanaagsanaayeen, waana iska warhayeen. Haddaba Kimberly markuu soo wacay oo ku yidhi, "Gabadhii walaasha ahayd ma aragtay? Ilaa xalay maana iman." Waxay ugu jawaabtay, "Waxaa iigu war dambaysay maray ii sheegaysay inay saaxiibadeed clubka u raacayso. Intaa wixii ka dambaysay dib umaan arag, ilamana soo hadal." Arrintaasi Lewis iyo walaasheed Kimberly labaduba shaki iyo walaac fara badan ayay dareemeen. Isla markiiba Kenya walaasheed waxay la xidhiidhay hooyadeed iyo aabaheed oo wakhtigaasi shaqada ku maqnaa, waxaana u sheegtay see waxu jiraan iyo inaanay arag oon lahayn gabadhii Kenya ahayd ilaa xalay wixii ka dambeeyey. Hooyadeed iyo aabaheed oo labaduba ordaya ayaa soo gaadhay Kimberly, waxaanay weydiiyeen say waxu jiraan iyo information area. Dee waxay ku tidhi, "Gabadhii say xalay club u tagtay ee saaxiibadeed u raacday dib uma soo noqon, wax wariya wacaalana kama hayno." Reerkii dhannaa buuq iyo shaki iyo walaac fara badan ayaa soo dhex galay. Isla markiiba labadii waalid waxay bilaabeen baadigoob inay la xidhiidhaan saaxiibadeedii ay isku dhowaayeen Kenya, laakiin saaxiibadeed badankoodu waxay ku yidhaahdeen, "Maanaan arag, mana aynaan wada socon." Laakiin qaar ayaa waxa u sheegeen inay raacday saaxiibo kale oo badanaa lagu daba arki jirin, oo maanay ahayn dadkani saaxiibadeedii ay aadka isugu xidhnaa inay wada socon jireen. Waa saaxiibo xoogay ka yara waaweyn, waxa weeyaan kuwa inta badan clubyada meelaha taga, aduu saaxiibo wacan maaha. Arrintaa markay maqleen way yaabeen. Dadkaasi haddaba raadiyeen, waxaanay ku yidhaahdeen, "Gabadhayadii idinkeeda raacday baa la yidhi xalay eh, bal noo warrama, xagee gabadhii ka dhacday?" Waxay ku yidhahdeen, "Club baanu tagnay, clubkaasaanu isaga baashaalay, way naga soo baxday, dibinoo maanaan arag." Club? Kenya miyaa club tagtay? Haa, waay oo gabadhu da'dii qaanuuniga ma gaadhinbe, clubka see loogu ogolaaday oo gashay? ID fake ay wadatay, da'deediina nambarey ku darsatay. Waxaasi waa easy, waana soo gashay. Allahayaay, waxaasoo dhan waalidiinteedu ma ogeyn, laakiin haatan clubkay gashay iyo waxaasi oo dhan warwarkeeda inay halkaas ka dhigaana waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay gabadhoodii baadi goobaan oy nolol iyo geeri intaanay balaaya qabsan ay ka daba tagaanay raadiyaan. Shaqo culus baa hortaal. Deetana waxay u dhiibeen taleefankeedii iyo boorsadeedii bay ku idhahdeen, "Hoo." Seriously? Xataa taleefankeedii iyo boorsadeedii iyo qalabkeedii idinka u haya, markay idinka soo dahday maxaad u raadin weydeen? Annaga shaqadanada maaha, maxaa naga gala annaga? Waxa weeyaan ilaaladeeda, annaga ma lacag baana lagu siinayaa? Way noo dhiibatay, way naga tagtay, dibin oomaanaan aragade, orda raadsada. Qoyskii yaab iyo fajic iyo amankaaga iyo walaac iyo cabsi baa haysata. Haddaba odaygii aabaheed ahaa, Kenya aabaheed, yacni adeerkeed miyaana dhaha, ninka lagu magacaabo Tony, boorsadeedii iyo taleefankeedii iyo waxeedii markuu soo qaaday, waxau bilaabay inuu haddaba taleefankeedii baadho, bal si uu uga dhex raadiyo wax raad ah oo ku tixraaca gabadhaasi meelashay ku dambeysay, meeshay ka dhacday. Waxau bilaabay inuu akhriyo fariimihii loo soo qoray oo dadka kula sheekaysatay, sidoo kale nambaraantii u dambeeyey ee la soo xidhiidhay. Waxa uu wadwado wadwadaba, ugu dambayn waxa uu arkay uu xoogay yara dul istaagay nambar aan u save garaysnayn. Nambarkaasi markuu fiiriyey qoraaladii uu soo qoray, qoraalkii u dambeeyey waxau ahaa amaba se uu u dhignaa sida tan: "Hey, waa Trevor, ninkii xalay guriga ku soo gaarsiiyey. Gurigii ma naba tagtay?" Dabcan fariinta wakhtiga uu soo qorayo wakhti saa u fog maahayn, waa habeennimada la waayi doono. Isla markiiba odaygii Tony ahaa shakhsigaas ayuu ka shakiyey. Isla markiiba waxa uu soo qaatay taleefankiisa, nambarkii intuu ka qortay ayuu wacay, laakiin waa uu ka qaban waayey. Wuu ku celiyey, ku celiyey, ku celiyey, waa uu ka qaban waayey shakhsigaasi taleefanka. Isla markiiba Tony waxa uu cararay dhanka iyo police stationka, xaruntii booliska. Marka uu soo gaadhay si uu dacwad u gudbiyo, uu yidhaahdo gabadhaydaas ha la baadi goobo, nolol iyo geeri kuma haynee, waxaa la weydiiyey goorta gabadhaasi la waayey aragti ugu dambeysay. Waxau yidhi, "Xalay." War gabadh xalay la waayey annagu waxa kama qaban karree, orada iska socaa la yidhi. Inay magaalkeeda isaga jirtaa laga yaaba, ayadaas ka soo bixi doontee. Annagu waxaan dhaqdhaqaaq samayn karnaa gabadhaasi, yacni waayitaan ahaan loo diiwaangelin karaa oo la raadin karaa 72 saac kadib. Ninka meesha fadhiya xataa ixtiraam fara badan odayga umaanu wajin. Waxa ku yidhi, "Nin iska soco, gabadha wax weyn magaalkeeda ku jirtaa oo soo noqonaysaa. 72 saac haddii la waayo soo noqo." Odaygii Tony ahaa waa uu soo laabtay, asaga iyo xaaskiisii Maria wada fadhiistay. Way fikireen, mushkilad fara badan ayaa haatan ku furan. Waxay 100% dareemayaan in gabadhaasi xaalkeedu aanu caadi ahayn. Haddaba Tony iyo hooyadeed Maria tillaabo degdeg ayay qaadeen. Waxay idhahdeen, "Ma sugi karayno 72 saac kadib. In fact, haddii aan sii sugno, waxaa laga yaabaa waa inay noqoto goor gabadhaasi balaaya ku dhacday oo waxa.
Ugu macquulsan, ugu fiican wakhtiyada ugu horeeya in dhaqdhaqaaq la sameeyo, oo haddii aynu nidhaah 72 saac kadib baynu sugi, waa goor waxaa laga yaabaa gabadhaasi haddii la kufsanayay la kufsaday, haddii la dilayay la dilay, haddii la afduub, haddii dhib loo geysanayay dhib loo geystay. Marka waxaasi oo dhan intaayna dhicin, intii tabarteenna dhaqdhaqaaq aynu samayno. Waxay bilaabeen inay sawiraanteedii meelahaasi ku baahiyaan, inay dadka weyweydiiyaan, yacni baadigoob intii ay baadigoobi karayaan gabadhaasi raadinayaan ay raadiyaan. Ayagoo haddaba howlaha sidaas ugu mashquulsan baa hal mar bum waxaa soo dhacay taleefankeedii. Gabadhii la waayey ee Kenya taleefankeedii ayaa hal mar soo dhacay. Telefoonkii odaygii Tony ahaa ha ku soo ordo, ha qabto. Cidda taleefanka soo wacaysahay waaba ninkii uu fariimihiisa akhrinayey ee fariinta u soo diree lahaa guriga ma naba tagtay. Ninkaasi waa Travis, ninkani caddaanka idiin muuqda. Telefoonkii markuu saa ka qabtay odaygii maba aanu suginba, 100 su'aalood oo madaxiisa ku wareegaysay ayuu hal mar ninkii isaga ka geliyey. Kor gabadhayda xay ka dhacday? Xageed geysay? Maxaad ku samaysay? Clubka maadaa ka soo qaaday? Maadigaa sidan yeelay? War bal sug, bal sug, bal tartiib, bal midh midh wax igu sheeg, see wuxuu jiraan, waa maxay waxaan buuqad ka sheekaynaysid? Okay, odaygii wuu isdejiyey. Waxaan u baahanahay walaal, gabadhaydii baa iga maqane, gabadhayda bal iga waran, xageed ku aragtay, xageed geysay? Okay, sug buuri, sug, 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 anaa kuu sheegaya. Gabadhaasi yar waa habeenkii la waayi doonee. Waxa uu yidhi waxaan arkay ayada oo meel club ah hor taagan oo dhar fiicanna aana xidhnayn, nin homelessna la taagan. Markaan xaalkeeda oo feersaday, xaalkeedu ma fadhin oo qof waxay u ekayd ka dhacsan oo cabsan. Waa u tegay oo waxaan ku yidhi, "Do you need any help? Wax caawimaada oo gargaar miyaad u baahan tahay, walaalo?" Markaan xaalkeeda arkay, waxay ku tidhi, "Haa, waxaan u baahanahay taleefankayga iyo boorsadeydii iyo waxba ma sito. Waxaan doonayaa, walaal, bal inaad gaadhiga yara gaadhsiisid." Gaadhiga markaa clubka horteeda maanu oolin oo waxa uu yaalay club kale ayuu hor yaalay, say ninka ugu tilmaantay weeye. Okay buu ku yidhi, gaadhigayga soo fuul, anigu gaadhsiinaya gaadhigaaga. Gaadhigiisii bay soo fuushay, clubkii u sheegtay ayuu haddaba soo gaadhay. Markuu soo gaadhay ayuu ku yidhi, walaal, waan soo gaadhnay, dee gaadhigaaga kaasa fiirso. Indhaha yara taagtaagtay, waxay ku tidhi, "Oh, sorry, xagga ma yaallo gaadhigayga, waa qaldamay, raalli ahow." Markaasuu dareemay in gabadha xaalkeedu aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi markaan arkay inaan xaalkeedu caadi ahayn, wuxuu ku yidhi, walaal, gurigaagaan toos kuu geynayaay, ciwaankaaga isku day ii sheeg. Adu ciwaankiibay ii sheegtay, ciwaankii saxda ee guriga ayaa ii sheegtay, wixii tabarteeda intay isugu geysay ciwaanka gurigeeda ii sheegtay. Deetana waan soo kaxeeyey. Annagoo haddaba dhexda soo soconna oo waddada ku soo jira oo xagga guriga u soo wajahan ayaa hal mar waxay tidhi, meesha kaalintaa xoogay, walaal, ii yara istaag, xaraaro zaa'id ayaa haysa, sigaar yar baan qax ka siinayaa. Okay buu ku yidhi, no problem, caadi waayo, rod iska deg, waa ku sugayaa, waqtigaaga iska soo qaado. Gaadhigii markay ka soo degtay waxay abbaartay oo toos ugu tagtay buu yidhi nin sigaar cabayey oo meesha kaalintaa agteeda taagnaa. Ninkiiba u tagtay, wuxuu yidhi anu gaadhigan dhex fadhiyaa, waan daawanayaa. Se u socotay ninkiiba u tagtay, midh sigaara ayay u dhiibay ninkii. Ii dhiibay ku tidhi miya? Midh sigaara wuu u shiday weliba xoogay sigaarkii. Markay xoogay laba jeer yara jiiday, ninkii iyo ayadu hal mar ayuunbay wada dhaqaaqeen oo sii wada lugeeyeen. Hal marna ima soo feerin, xataa waa mahadsantahay ima odhan. Ninkii ay wakhtigaasi u tagteen midhka sigaarkaa siiyey ayuunbaba israaceen oo hal marun bay dhaqaaqeen. Okay baan idhi anna markaan arkay inay gabadhan wax weji bay siinin oo xataa thank you oo dhan iska socotay, anna gaadhigaygaan iska soo kala celiyo, waa iskaga soo laabtay. Markaa ay aragtay ugu dambeysay. Markii dambena fariin ayaan u soo diray, balse aan u kala hubiyo inay gurigii tagtay ayadoo bad qabta oo caafimaad qabta. Dabcan Tony ninkan hadalkiisa 100% maanu rumaysan. Dabcan qofka caqliga leh hadduu ninkan hadalkiisa qiimeeyo, madmadow iyo shaki ayuu ka dareemayaa. Gabadh baa isoo raacday, sigaar baan cabbayaa bay tidhi, meel kaalina ku dejiyey, nin bay isaga tagtay, ninkiibay israaceen. Yacni si marka loo fiiriyo sheekadani mid fadhida maaha. Anyways, odaygii shaki fara badan ayuu dareemay, ninkan hadalkiisa kumaanu kalsoonaan. Waxa uu dareemay inuu been sheegayo. Xaaskiisii Maariyabuu dib ugu noqdo oo kala tashaday oo ninkan hadalkiisa madmadow fara badan baa ku jira. Yacni see ku dhici kartaa gabadh cabsan oo boorsad sidan, faraheedu madhan yihiin, dhar khafiifa xidhan oo ku leh gaadhigaygiibaa club kala yaala? Okay, qofka dirawalka ah ee gaadhi wata, gabadhan waaba gabadh yar, darse gaadhi bay wadataaba, club kale ayaana gaadhigeedii soo dhigtay, wax boorsadana ma sido, way fara maran tahay. Yacni hal marbuu furuhu kusoo dhici doonaa, gacmaheeduna wuu maran yahay, wax fura kama muuqdo. Intuuna gabadha qaadin uu gaadhigeeda la raadinba, furahaagii aaway baa meesha taalla. Ma faraagaad ku kaxaynaysaa gaadhigii lan furuu gaadhigu baahan yahay? Anyways, ninkii odayga ahaa waxa uu bilaabay markiiba inuu booliiska ku noqdo oo u baroorto, u yidhahdo, war gabadhayda halis fara badan bay ku jirtaa, ninkan baan oga shakiyey, ninkan baaritaan ha lagu sameeyo, gabadhayda ha lii raadiyo. Bartii baa loo taagan yahay.
72 saac, saaxiib, ha ka soo wareegto kiiskan. Inta ka horraysa waxba kuuma qaban karo. Odaygii Tony ahaa werwer iyo walaac fara badan ayuu dareemay. Waxa uu dareemay xaalku inaanu fadhin. Waxa uu dareemay gabadhiisii inay khatar fara badan ay ku sugan tahay. Waxa uu is yidhi, "Khalaas, mar haddii arrintu halkaa taagan tahay, waa inaad adigu tilaabo degdega qaadaa, tilaabo waalidnimo qaad." Shakhsiga koowaad ee uu ninkan ka shakisan yahayna waa ninkaasi lagu magacaabo Travis ee uu taleefonka kula hadlay. Wuxuu yidhi, "Mar kale ninkaasi la hadal, mar kale dib u warayso." Odaygii ninkiibuu la hadlay, ku yidhi, "Travis, dhegeyso niyo, waxaa doonayaa, aab baan ahay, walaac fara badan baan dareemayaa, gabadhayda aad baan ugu warwarayaa. Bal waxaan u baahanahay, walaalkayow, inaad hal mar sheekada iigu soo celisid meeshay ka bilaabmatay ilaa dhammaadkeeda." Waxa uu doonayaa ninkan inuu mar kale sheekadiisa soo dhegaysto si sheekadii hore uu uga sheekeeyey iyo sheekadani inay isku mid noqdaan amaba saa iskhilaafaan uu kala fiiriyo. Travis ayaa waxa ku yidhi, "You know what, nihon, arrintan mid ka fiican baan ku hayaa. Ka warran haddiiba aan is aragno ood gaadhigayga soo fuushid, deetana indhahaaga toos kuugu saaro meel allaaliya meeshaan maray, meeshan istaagnay, ninka Isbaanishka raacday, wixii oo dhan si tafaasiila aan indhahaaga kugu tusuba? Taasaaba kasii fiican," buu yidhi. "Yaa heli kara?" Okay, wey way ballameen. Xaaskiisii buu sheegay, ku yidhi, "Ninkaas ayaan u tegayaa." Way yaabtay. Oo ninkaasaan oga baqayn inuu gabadhanadii dhibaato u geystay, miyaa u tegaysaa? Armu adiga dhibaato ku geystaa? Ma dhacayso taasi. Bastoolad yar buu soo qaatay oo xagan gashtay. Way naxday markaa. Markay aragtay odaygeedii oo xanaaq fara badan ka muuqdo, degdeg fara badan ka muuqdaan, bastoolada degdeg oo la soo baxo halkaasi ku ridanaya, way naxday. Waxay ku tiri, "Tony, isdeji, xaalka deji. Degdeg fara badan inuu kaa muuqdaan dareemayaay. In adeerow joog, balaayaha nagu sababin." Oo iyadu waxay ka baqaysay ninkaas inuu u tago halkaasina ay balaayo ka dhacdo oo ninkan la dagaalamo. Markay aragtay inuu hadalkeeda ka madaxadeygay uu markiiba degdeg u baxay, booliiska ayaa la xidhiidhay. Arrintii baa nooga sheekaysay oo waxay tiri, "Gabadhayda ayaa iga maqan, marka odaygaygii oo xanaaqsan ayaa bastoolad qaaday, inuu dhibaato geystaan ka baqayahay, hala soo gaadho." Booliiskii ayaa ku yidhi, "Waa si wanaagsan, askarta kuwa ugu dhow eriyadaas ayaanu soo diri doonaa, kuwaas ayaana dhex geli doonee, adigu waxba ha baqin." Sidii ayaa la sameeyey. Askari ayaa loo soo diray balse uu nimankaasi u kala gaadho. Anyways, ninkii Tony ahaa markuu soo gaadhay meeshii ay ku ballameen, dabcan waxa ugu tegey ninkii Travis ahaa oo kusii sugaya oo diyaarsan. Tony xanaaq fara badan ayaa ka muuqday, laakiin ninkii markuu arkay wejigiisa aad ayuu isu dejiyey, oo waxa islahaa waxaa u tegi doontaa nin criminal ah, cabsi cabsiya, wejigiisa gebigiisuba yacni dembiile dembiile u eg. Laakiin markuu arkay nin tartiibsan, labisan, caadiya, waxa is, "No way, no, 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 ninkani dembiile ma noqon karo." Wuu isdejiyey oo waxau dee ula muuqday ninka qaabkiisa markuu arkay nin iska caadiya oo normal ah oo miskiina. Gaadhigiibuu fuulay. Waxa uga soo bilaabay meeshii uu sheekada uga bilaabay, clubkii, meeshii ay soo mareen, kaalintii ay soo gaadheen, meeshii ay la istaagtay ninka Isbaanishka, luuqadda Isbaanishka wada sheekaysanayeen, ay sigaar ka shidatay, iyo waddadii ay sii mareen iyo meeshii, wixii oo dhan exactly si uu uga sheekeeyey markii hore ayuunbuu haatanna uga sheekeeyey. Hadalkiisu waxba isma khilaafin. Tony waa yaaban yahay. Ninkan si degan buu wax u fahansiinaya, si degan buu uga sheekaynaya. At the same time, storyga marka uu dhegaysto qaabkay wax u dhaceen yara macquul lama aha. Odaygii Tony ahaa confuse baa ku dhacay, wuu yaaban yahay. Ayagoo haddaba sheekaysanaya ayaa waxaa soo gaadhay meesha ninkii askariga ahaa. Ninkii askariga ahaa ayaa waxaa bilaabay deetana inuu si gaara u yaro waraysto oo la yar hadlo ninka lagu magacaabo Travis. Waqtigii haddaba wada sheekaysanayeen Travis iyo ninka askariga ah ayaa Tony waxaa bilaabay Travis gaadhigiisa inuu gaadho. Marka hore gaadhiga Tony wada raacay, moogtahay. Travis gaadhigiisa ayuu baldhankiisa u dhaqaaqay balse u yaro feefeeriyo gudihiisa. Haddaba odaygii Tony ahaa ninkaasi gaadhigiisa, Travis gaadhigiisa markuu kusii dhowaaday, waxa uu dareemay maadooyinka wax lagu nadiifiyo oo dhanka gaadhigaasi ka soo baxaya. Gaadhigiiba kusii dhowaaday. Mar walbuu gaadhiga kusii dhowaado way sii badanaysay maadadaasi kasoo uraysa gaadhiga. Uu yaabay, shaki ayaa galay. Ninkii askariga ah ayuu yeedho ku yidhi, "Gaadhigan waxa ka soo uraya maadooyinka wax lagu nadiifiyo." Ninkii askariga meesha soo gaadhay, "Wallahi waa run, gaadhiga in la nadiifiyaad muddaa hadda." Travis ayuu ku yidhi, "Xagga dambe shadada gaadhiga miyuu noo furi kartaa?" "Okay," buu yidhi, "Malaha waa idiin furayaa." Xaggii dambe ayaa u furay. Waaba clean, in hadda la soo iibiyaad moodaa, laakiin waxaad moodaa in la nadiifiyey oo hadda uun la nadiifiyey oo maadadiibaa sideeda uga soo uraysa wax lagu nadiifiyey. Ninkii askariga ahaba saa u fiiriyey Travis, waxaa ku yidhi, "Gaadhigan ma haddaad nadiifisay?" "Ha, hadda nadiifiya, caadi weeye." Waxaas idhi iska yar nadiifiso. "Xagga hore gaadhiga bal noo yar fur." Xaggii hore gaadhiga ayuu furay. Markay saa u fureen, ilaaha idinma tuso, waaba qashin gidaafad inuu dhex fadhiyaad moodaa. Caagad biyo laga cabay, koob one time oo coffee lagu cabay, waraaqo, balaayo, qashin. What? Gaadhiga xagga dambe waa nadiif, xagga horena waa wasakh. Yacni gaadhiga ma xagga dambe u fadhiistaa markuu gaadhiga kaxaynayo? Meesha dhannayd ee gaadhiga laga waday la fadhiisanayay baa qashina, xagga dambena waa clean. What the hell is that? Markii weydiiyey ninkii askariga waa maxay sidani, waxaa ugu jawaabay, "Dee taasi shaqadiina ma aha. Gaadhiga meeshaan doonana waa nadiifin, meeshaan doonana waan deyn. Intaasumaan haleelo, intanna waxaas leeyahay iska nadiifi, caadi wey. Markaa waan yara haleeli waayey, laakiin inaan nadiifiyo waa doonayaa, so it's okay, alright." Wax dembiya kuma hayaan, wax caddayna kuma hayaan. Mid walba gaadhigiisa ayuu si gaara isaga fuulay. Ninkii askariga ahaa xagga gaadhigiisa u dhaqaaqay, Tony dhanka gaadhigiisu asna u dhaqaaqay. Asna waxaa bilaabay inuu gaadhigiisa fuulo.
Tony haddaba intii aanu gaadhigiisa gaadhin ka hor waxa uu maqlay sanqadh oohin oo kale. Dib buu u soo jeestay, waxa uu arkay ninkii Travis oo gaadhiga intuu ku tiirsaday oohinaya, sida carruurta oo kale oohinaya. Oo ninkii weynaa maxaa ku dhacay? Dib buu ugu soo noqday. Hay Travis, see waxu jiraan? Yaa ku dilay? Ninka ma hadli karayaba, oohinaya. Haddaa maalintaa tillaabadan qaaday qalad bay ahayd. Inaan gabadhaa miskiintaa ninka aan la garinayn kaga tago ma ahayn, in aanu caawiyo ahayd. Uu oohinayaa. In aanu guriga ku hubsaday ee ka soo noqday ahayd.
Tony baa xoogay dhabarka saa uga yar dharbaaxay, dhag dhag, isdeji, waa caadi walaal, way dhacdaa waxaasi, waa ku mahadsan tahay damqashadaada la damqatay. Kadibna waa uu ka soo tegey, gaadhigiisa ayuu iska fuulay. Ninkii Travisna halkii ayuu ka murugoonayey. Ugu dambeyn haddaba wakhtigii ayaa la gaadhay. 72 saac kadib ayaa haddaba laamihii ammaanka dib ugu laabteen si ay ugu gudbiyaan dacwadda kiiska gabadhaasi la waayey. Waa 3 maalmood kadib waayitaankeeda. Ugu dambeyn laamihii ammaanku waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq in gabadhii la baadi goobo, TV-yada iyo idaacadaha iyo meel kasta laga sii daayo oo la yidhaahdo qof allaaliyo qofka gabadhaasi arkay mabase meel nuugu sheegi kara fadlan ha soo hadlo. Aduu warka gabadhii meelo fara badan ayuu gaadhay, warbaahinta, xataa tuuladii ay ka timid ayuu gaadhay warkii gabadhii yareed baa la waayey. Baadhitaan kadib laamihii ammaanku waxay heleen muuqaallo ay duubtay CC kameradu. Waxaa la arkay gabadhii Kenya ahayd oo laga dheehan karo inay zaa'id uga dhacsanayd ay u sakhraansanayd, sidoo kalena weliba keligeed maaha, uu qof la socdo. Sidoo kale mid ka mid a kaamerooyinka CC kamerada ayaa waxay qabatay ninka lagu magacaabo Travis. Okay, arrintiisi iyo siday kaameradaasi u qabatay isaga hanu yaro dul istaagno. Taariikhda markay ahayd Abriil 5-teeda, booliiska waxaa la soo xidhiidhay gabadh lagu magacaabo Monica. Gabadhan waxay leedahay ninka lagu magacaabo Travis kaamerada igu xidhan meheradayda ayuu farafareeyey oo shaki fara badan ayaan ka qabaa. Wakhtigaasi ayada magaalka waxa kalay inuu ninkaasi ka mid yahay shakhsiyaadka ugu horeeya ee lagu tuhmayo waayitaanka gabadhaas. Marka ayada laftirkeedu way ka shakiday. Gabadha Monica lagu magacaabo haddaba waxay leedahay meherad oo foorno miya mise moofo adu meel wax lagu dubo. Marka isaguna meheradaasi laftirkeeda ayuu meel yar ka kiraystay uu wax kuna nidaamsanayay. CC camera haddaba gudaha meheradaasi ku dhegsan ayaa waxa laga arkay ninka lagu magacaabo Travis oo gacmaha ay ugu jiraan gloves cadcad oo ah nooca wax lagu nadiifiyo marka wax la nadiifinayo la xidho. Sidoo kale kameradaasi waxay qabatay asagoo soo riixaya talaagad amabase fridge cad, kadibna waa uu ka soo dejiya oo waxau geliyaa meeshii foornada amabase wax lagu moofeynayay. Kadib tallaabada xigta uu qaaday waxay ahayd inuu dhinaca kaamerada u soo dhaqaaqay, deetana uu kaameradii istaajiyey. Intaasi wixii ka dambaysay lama garanayo waxa uu gudaha meheradaasi ku dhex sameeyey, sababtoo ah kaameradii already waa uu joojiyey. Marka taariikhdu markay ahayd Abril 5-teedii ayay gabadhani ku wargelisay booliiska, maadaama ay warka haysay, ninkana ay ka shakisanayd, kaameradiina uu farfareeyey. Markaa shaki fara badan ayay ka qabtay. Ugu dambeyn ninkii asaga ahaa booliiskii ayaa u yimid, gacanta ayaa lagu dhigay. Dambaadhayaashii haddaba markii lasoo horfariisaya ninkii waxaa la yidhi: "Bal noo waran warkana sise wuxuu dhaceen, gabadhaas xageed ku aragtay? Bal nooga sheekee." Waxuu oga sheekeeyey isla sheekadii uu oga sheekeeyey ninkii aabaheed ahaa Tony. Okay, laakiin nimankan waa dambibaadhayaal. Su-aalihii ninkii odayga ahaa weydiiyey exactly saa waxu weydiin maayaan ayagu, su-aalahooda gaarka iyo qaabkooda gaarka ayay waxu weydiinayaan, techniquekooda isticmaalayaan. Waxay ku dhahdeen: "Okay, gabadha waxaa tidhi nin iska random oon la garanayn bay raacday, deetana adoo arkaya ayay wada dhaqaaqeen oo tegeen. Adu marka xaggee tagtay?" Wuxuu ku yidhi: "Anu wakhtigaasi waxaa unoo baxay dhanka iyo guriga saaxiibtay. Saacaddu markay ahayd 3-dii, cabaaro 3-dii markay ahayd ayaanu tegey, deetana 8-dii subaxnimo ayaa ka soo tegey saaxiibtay." Saas may ahaa? Ma ku adkaysanaysaa? Haa. Saaxiibtii ayaa loo yeedhay, waxaa la weydiiyey: "Wakhtigaas ninka saaxiibkaa Travis xaguu joogay? Ma kuu yimid?" Waxay ku tiri: "Haa, cabaara 3-dii buu yimid, 8-diina wuu iga tegey." Waa isla intii uu sheegay, taasi oo micnaheedu tahay inuu haysto xujo adag oo maqnaashiye ah. Laakiin dambibaadhayaashu xaggaasi kumaana istaagin, bartaasi hee kumaana istaagin, baadhitaanadooday sii wateen. Waxay bilaabeen inay taleefankiisa, taleefanka uu sito, ay tracking ku sameeyaan meelihii uu soo marmaray. Deetana waxay ogaadeen markay baadhitaan ku sameeyeen taleefankiisa, locationadii iyo meelihii marmaray, inaanu habeenkaasi saaxiibtii uba teginba, uu meelo kala tegey. Taasi oo micnaheedu tahay ninkani saaxiibkeena been buu sheegayey, saaxiibtiina been bay sheegaysay. Gabadhii Monica ahayd ee kaamaradeeda la farafareeyey la istaajiyey waxay leedahay habeenkaasi waxau Travis ka soo doonay meheradda garamaayo, sababtoo ah maalinimadaasi fasax ayuu lahaaba oo maalmihii caadigu iman jiray maba ahayn. Okay, haddaba awoodda waxaa la soo geeyey bal in meheradaas iyo foornada iyo meelahaasi adigu awoodda la saaro, baadhitaan lagu sameeyo, dadkii meelaha ku dhowaa su'aal la weydiiyo. Qof meelahaasi ka dhowaa mabase deganaa meheradaas agteeda ayaa waxa uu sheegay inuu arkay maalinimadaas Travis oo gaadhigiisa zaa'id u nadiifinaya, Taasi oo ayada laftirkeedu shakiga sii kordhisay. Sidoo kale dembibaadhayaashu waxay heleen markhaati kale oo eriyadaasi ka dhowaa. Wuxuu yidhi shakhsigaasi: markii la waayay Kenya 2 maalmood kadib, waxaan arkay ninkani Travis oo foosto wax ku dhex guraya oo ku gubaya. Waxyaabahaasi uu gubayay oo foostada ku dhex gubayey xataa waxa aragtay gabadhii aan ka soo warranay ee meheradda iska lahayd. Deetana way la hadasho, waxay ku tidhi: "Travis, waa maxay waxaanaad gubaysid maanta?" Deetana wuxuu ugu jawaabay: "Waa adigu qashin yar iyo marawani, waxyaaba noocaas oo kalean doonaya inaan iska gubo, marka wax saas u weyn ma aha." "Okay," bay ku tidhi, "laakiin su'aal kale ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa ujeedka aad ka lahayd inaad kaamarada meherada ku xidhan aad demisid. Maxaad uga jeeday? Maxaa ka waday?" Deetana wuxuu yidhi: "Yahoon, maalintaas dharka ayaan iska bedelayey, deetana waxaan is idhi kaamarada kusoo fiirinaysa xooga iska demi. Deetana waan ilaaweyba inaan shidaan doonayo, waan ilaaway kaamarada gebigeedaba." Oh, waa xariif ninkani, wax walba jawaab yaroo fudud ayuu helayaa. Su'aashii la weydiiyey oo jawaabteedu hayaa. Xataa dembibaarayaashu maray su'aal weydiinayeen waxay ku arkeen Travis dhaawacyo ku yaala, yacni xagtimo ku yaala jidhkiisa, sida gacmaha iyo meelahaas. Deetana waxay weydiiyeen: "Niyahown, xagtimahan maxay? Maxaa sida dhan ku xagtay?" Deetana wuxuu ugu jawaabay: "Anoo waddada maraya ayaa waxay taagay oo weerar igu soo qaaday nin homeless ah. Deetana ninkii ayaa la dagaalamay oo waa iska difaacay, wii xaxagtay, laakiin maxaan sameeyaa?" Adoo ninkan filinkiisu cajiib buu ahaa, waa la fahmi lahaa. Xataa waqti waqtiyada ka mid a iyadoo la waraysanayo ayaa hal mar waxaa bilaabay oohin iyo inuu naftiisa canaanto oo yidhaahdo: "Maxaa niyo maalintii gabadhaasi miskiinta aad gurigooda u geen weyday?" Ya waa kan isagoo barooranaya oo naftiisa canaananaya.
Man, I'm sorry that I was indifferent, that I didn't think anything. I didn't think anything. I didn't think she was gonna disappear. I could have walked with them. I could have been more. I could have been like, no, no, I'm gonna take you home, and I, you know, been, I could have intervened more, and not just said okay and gone home.
Anyways, ninkii Travis ahaa horta wax caddayn ah oo muujinaya gabadhaas inuu afduub u geystay amba kufsi u geystay amba dhibaato u geystay amba wuxuuna u geystay lama hayo. Sidaas awgeed Travis waxaa lagu yidhi: "Niyahoon, fasax baa tahay, hor iska soco." Travis waraa legend baa tahay buu isleeyahay, khatar khataraad tahay. Waxaa bilaabay magaalkiisa inuu galo. Welibana nin saaxiibkii ah intuu gaadhiga ka xaday ayaa waxa ula baxsaday dhanka iyo Colorado, asagoo isleh ka dhuumo dembibaarayaashan iyo waxaan ku daba soo socdo indhaha kugu haya, gebi ahaanba ka dhuumo meeshanay ku yaqaanaan oo meel aan kugu ogeyn u wareeg. Laakiin muddo yar gudaheeda ninkii asaga ahaa already waa laga daba yimid, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Waxaana loo soo qabtay oo loo soo xidhay waxay ahayd tuuganimo, maadaama uu gaadhi xaday. Haddaba markii gacanta lagu soo dhigay, su'aalo ayaa la weydiiyey, su'aalo ku saabsan kiiskii hore ee gabadha, ayadoo islamar ahaantana la fiirinayay bal in hadalkiisu isdhaafi doono hadaladii laga qoray ee laga diyaariyey markii hore iyo hadalladan inay iska hor imaan doonaan. Laakiin xariifkan qisadii uu markii hore bilowga ka warramay ayuu weli ku taagan yahay, ayadoo aan haba yaraatee waxba ka qaldin. Dhinaca kale, hawshii loo soo qabtay ee ahayd gaadhi inuu soo xaday, ninkii saaxiibkii ahaa oo gaadhiga ka soo xaday ayaa dacwadii kala laabtay, waxauna saaxiibkii u fidiyey cafis. Sidaas awgeed waa la iska soo daayay. Laakiin intaan la soo dayin ka hor, qaybo ka mid a jirkiisa sida tinta iyo waxyaaba noocaas adugu DNA ayaa lagala hadhay, in case haddii la helo kaysas kale amba cadeymo kale oo dhinaca DNA ga looga baahdo. Ninkii Travis ahaa adugu waa la iska soo fasaxay, laakiin waxaa la bilaabay Travis in lagu hayo dabagal 24-ka saacba, in isha lagu hayo. Wax allaaliya wuxuu samaynayo, tilaabo kasta uu qaadayo, isha ayaa lagu hayay oo lala socday muddo 3 maalmood ah. Haddaba markii isha saa lagu hayay habeen iyo maalin, meel allaaliya meeshuu tegayo, meeshuu kasoo baxayo, wuxuu qabanayo, waxaa la arkay ninkani nolol normal oo iska caadiyo bilaa mashaakila inuu isaga nool yahay, inuu habeenkii tago baararka iyo kalaabyada meelahaasi uu isaga soo baashaalo, waqti kusoo qaato, iska soo hoydo, iska soo shaqaysto. Yacni nin iska caadiyo, iska normal ah oo habeenkiina iska warwareega. Haba yaraatee marnaba lama arag asaga ku kacaya falal dembiya, taasi oo keentay in dabagalkii lagu hayay hoos loo dhigo. Taarikhdu markay ahayd Julaay 4-teedii isla sanadaas 2011-ka, habeen habeenada ka mid ah, gabadh lagu magacaabo Lidiya oo da'deedu wakhtigaas ahayd 30 sano ayaa habeennimo goor dambaa waxay u soo socotay dhanka iyo gurigeeda. Wakhtigaasi ayada ah waa habeen, waa saq dhexe, waddadaasi gebi ahaanba waa cidlo, nafar dhaqaaqaya, wax sanqadha ma jiraan, keligeed ayaa lugaynaysay. Say u socotay waxay soo istaagtay albaabka gurigeeda. Albaabkii gurigeeda haddaba markii ay sidaa furihii u gelisay furis tidhi, qof ayaa xagga dambe kaga yimid oo weerar ku soo qaaday gabadhii. Ferd matira
Laag maa tidhaa, teesto maa tidhaa, hal mar unbaa gabadhii waxay aragtay wax ku dhacaya sidii roobkoo kale, dhulkay ku dhacday. Gabadhii waxay isku dayday intii awooddeeda inay shakhsigan iska difaacdo, laakiin awood umaana yeelan oo su ula dhacayay feedhka ayay miyir doorsoontay. Deetana wuxuu sameeyey gabadhii, intuu albaabkii furay ayuu gabadhii qaaday, gudaha gurigeeda ayaanu la galay. Deetana waxa uu gabadhii kula kacay ficil kufsiya, tacaddi ayuu geystay. Markuu hawshiisii ka dhammaystayna halkaasi kagamaanu hadhine, gurigii intuu gaas iyo wax ku shubay ayuu gebi ahaanba dab qabadsiiyey. Wakhtigaasi ayada ah gabadhan waxa uga tegay miyir doorsoon ahaan, yacni maadaama feedh iyo balaayo la dhacay oo gebi ahaanba maankeedii aanu joogin. Waxayd markuu ka dhamaystay waa uu gubay, waa uuna ka baxay. Waxay kadib indhaha ayaa kala qaaday, waxaanay aragtay gurigii oo dhan walba dab ka kacaya oo holcaya. Ma ordi karayso oo ma baxbaxsan karayso oo gabadhan gebigeeduba waa tacbaan, lafaa jaban, madaxa waxa weeyaan jug weyn baa kaga taal, gacmaha, calo, meel kasta shakhsigan waxa weeyaan faraha ayuu la tegey. Indhaha markay gurigaasaa u marisay, xal keliyaata ayay heshay, xalkaasi oo ah dhinaca daaqadda gurigaas. Gurigani aan kuugu daro, guri yaroo iska normal maaha, waa fooq ka kooban ilaa ku dhowaad saddex dabaq. Dabaqa saddexaad wey meesha ku sugan tahay. Way soo kurkuursatay, soo socotay, waxay u soo dhaqaaqday oo u soo dhowaatay dhinaca iyo daaqadda. Deetana xalka keliyaata ee wakhtigaasi u muuqday ayaa waxau ahaa inay daaqadda iska soo tuurto. Sidii ayaa samaysay, daaqaddii ayaa furtay, daaqaddii ayaana iska soo daysay. Waxay tiri, intaad halkan ku dhex guban lahayd, bannaankaaba ku dhimo. Dhulkii ayay kusoo dhacday. Adigoo maaqaan booliisku si ay ku ogaadeen, qof miyaa arkay oo la hadlay. Adigu waa loo yimid gabadhii, waa la badbaadiyey. Gabadhu dee meesha ka soo dhacday waa meel saddex dabaq ah. Sidoo kale markeedii horeba tacbaan ayay ahayd oo naf saasa kuma jirin, laakiin nasiib wanaag still miirkeedu waa soo jeeday. Waa la qaaday, dhakhtarka ayaa loola cararay. Haddaba cisbitaalka markii la geeyey gabadhii ayad ahayd koomo ayaa gashay, waxaana ku jirta koomadaasi muddo 5 isbuuca, sababtoo ah gabadhan feed baa tiraa, laag baa tiraa, jug waa u dhammaystiran tahay, saddex dabaqna way ka soo dhacday. Anyways, ilaa haatan gabadhaasi cidda dhibkaasi u geysatay wax caddayna lagama hayo, wax daliilahee lagama hayo. Dhakhtarkii ayaa waxa lagu yidhi, bal waxaad samaysaan wax DNA ah, wax uun jidhkeeda ka baadhbaadha, maadooyi waxuun jidhkeeda laga baadho jidhkeeda. Haddaba markii la baadhay, cidiyaheeda hoosteeda ayaa waxa laga helay duub qof kale, yacni qofkii ayada dhibaatada u geysanayey ayay xagatay. Hadeetna xagashadii ay xagatay ayaa jidhkiisii qaybo ka mid ah waxay ku hadheen cidiyaheeda hoosteeda. Sidoo kale jidhkeeda markii la fiiriyo dusha sare waxaa laga helay maado ah maadooyinka wax lagu nadiifiyo, waana isla maadadii Travis gaadhigiisa laga helay mar hore. Waryaa, sheekadani waxay u agtahay sheekada Travis. Anyways, waxaa la bilaabay in awoodda la saaro dabagalkii lagu hayay Travis. Travis mar kale waxa uu ka cararay Colorado, waxauna u cararay dhanka iyo Texas. Miyaa laga hadhite? Ishaa lagu hayaa, waa la daba socdaa, dhaqdhaqaaq kasta uu samaynayo waa lala socdaa. Laakiin isaga waxaasi oo dhan waa uu moogan yahay oo waxau isleeyahay waad ka caqli badisay, cidna warkuuma hayso. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a haddaba, asaga oo hor taagan meel club ah ayaa waxau arkay gabadh. Gabadhii ayaa deetana waxau bilaabay inuu la hadlo oo daba socdo oo la sheekaysto. Deetana mid ka mid a booliiska ayaa soo gaadhay oo Travis si gaar oo la hadlo ku yidhi, waxaan u baahanahay shakhsiyadaada inaan xaqiijiyo, ID-gaaga keen. Informationno weydiiyey, laakiin informationadii uu weydiiyey oo dhan Travis waa uu ka been sheegay, hal mid oo runa umaanu sheegin. Meesha uu degan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanu haatan wax ID wadan, magac bugoo been uu sheegay, location been ayuu u sheegay, uu xaggaasaan deganahay. Adu wax walba dhinaca identificationka been ayuu ka sheegay. Kadibna waa uu iska socday. Halkaas haddaba miyuu ku istaagay Travis? No, kumaanu istaagin. Ku dhowaad 10 daqiiqa kadib isla clubkii ayuu ku soo laabtay, asagoo laakiin doorkan dharka iska soo bedelay, dhar nooc kalaa soo xidhay, koofiyad soo xidhay, asagoo isleh ninkii askariga ahaa ee markii ku qabtay yaanu mar kale ku arkin. Asagoo haddaba clubkii ag taagan ayaa waxau arkay gabadh ka dhacsan oo cabsan oo maskaxiyan aan fadhin. Gabadhiibu isla markiiba abbaaray, waa u tegey, waa uu la yara sheekaystay. Deetana gabadhii way raacday, laakiin raggii booliiska ahaa ee la daba dhigay isha ayay ku hayaan. Waxay bilaabeen inay daba socdaan, ay fiiriyaan bal meesha uu geynayo iyo waxa uu ku samayn doono. In xoogay markay daba socdeen, gabadhii nafshadeeda ayaa u baqeen oo waxay is yidhaahdeen, armuu dhibaato u geystaa idinkoo arkaya. Marka intaanu dhibaato u geysan gabadhaas amabase wax ku dhufan, haynu ka gaadhno. Waa lagu soo orday, Travis gacanta ayaa lagu dhigay, laakiin haatan dembi caddayna oo dhibaato isagoo geysanaya laguma hayo, balse dembi kale ayaa lagu hayaa, dembigaasi oo ah inuu ka been sheegay shakhsiyaddiisa, sababtoo ah markii uu ninka booliiska istaajiyey informationkii uu siiyey oo dhan been ayay ahayd. Marka dembigaas ayaa loo haystaa. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd Julaay 11-keedii waxaa soo baxday jawaabta natiijada DNA-gii baaritaanka lagu sameynayay ee gabadhii dhibaatada loo geystay ee dhakhtarka taallay cidiyaheeda hoosteeda laga helay. Jawaabta soo baxday ayaa waxay ahayd shakhsigaasi inuu yahay Travis. Shakhsiga gabadhaasi weerar ku soo qaaday ee dhibaatada intaasi lagu geystay waa
Travis. Travis dembiye kala duwan ayaa haatan lagu hayaa. Dembigan keliyata ayaa waxa uu yahay dembi aad u weyn: isku day dil uu ku dhaqaaqay, kufsi uu gabadh u geystay, iyo sidoo kale inuu isku dayey gubitaan ugu talagalah inuu guri qof ku dhex gubo, gudul gubo. Sidoo kale dembigii kalena waa loo haystaa ah inuu fake gareeyey shakhsiyaddiisa oo information iyo magacaan beena u sheegtay. Travis gacanta ayaa lagu soo dhigay bilaa hadal. Markii lasoo fadhiisiiyey ee layidhi dembiye waaweyn baa saaxiib lagu hayaa, cadaymiin oo lagu hayaa, oo nimihii hortay dhegeysta buu yidhi, in la iswereeriye ma fiicna, ma doonay inaan idinkana idin dhexeejiyo oo dhuunta idin xanuuniyo. Wax walba anaa si tartiiba idinku sheegaya, laakiin shuruudo ayaan wataa. Alright, haye, shuruuduhu maxay yihiin? Laba shuruud, weliba shuruudo badan maaha, laba shuruudood oo keliyaata ayaan wataa. Labadaas shuruudoodna waxay yihiin: shuruudda koowaad, horta aniga goordhow yaan laygu soo eedeyn oo yaan la odhan ninkan dembi kufsi ah ayaa loo soo xidhay, oo kiis kufsi ah hadhow markaad xidhaysaan qoorta ha ii gelinina, ka dhaca. Wax kala sheegay iyo dembiye kale, laakiin kufsi saaxiib yaal ka dhaca, ka dhaca nimayoon. Sababtu waxay tahay xabsiyada dalka Maraykanka haddii qof loo xidho kufsi, ha xabsigaasi gudihiisa waxaa ku noolaanaya ihaano. Weliba kufsiyadu way kala halis badan yihiin, weliba qofku marka uu yahay qof ilmo iyo carruur iyo kufsiyada, that is too much. Ayadoo kufsi dhan la neceb yahay, haddana ay si kala daran yihiin. Anyways, waxau ogaa haddii kiis kufsiya loo xidho inaanu xabsiga gudihiisa ku nabadgeli doonin, maxaabiistu ay dhibaatayn doonaan, rafaadna uu ku noolaan doono. Shuruudda labaad ayaa waxay tahay buu yidhi, wax dil ah, deldelaad iga wareejiya ah ayaan laigu xukumin. Dil iyo waxaas xabsi waxaad doontaan igu xukuma, laakiin dil yaan laigu xukumin. War waa si wanaagsan, soo daa baa lagu yidhi, soo daa warkaa waxdaysid, warkan ku soo riixaya kaa guuxaya, soo fasax. Alright, iga gora buu yidhi. Hadda warku sida buu dhacaya. Wuxuu yidhi, habeennimada la waayi doono gabadh yarayd ee Kenya waxaan arkay buu yidhi gabadh yar oo miskiin ah oo aad moodo inay cabsan tahay oo wejigeeda laga garan karayo inay iska badisay khamro ayaan arkay buu yidhi. Waxay wakhtigaasi la taagnayd buu yidhi nin homeless oo la sheekaysanaysa, la hadlaysay. Isla markiiba gaari baan watay, gabadhii baan ku soo dhawaaday. Welibana waxa ila saarnaa gaadhiga buu yidhi wakhtigaas wiil saaxiibkay ah. Gabadhii ayaan ku yidhi, wax caawimaada miyaad u baahan tahay? Deetna waxay iigu jawaabtay buu yidhi, may walaal, waa mahadsan tahay, alaabahaygii oo dhan, boorsadayda, taleefankaygii, wuxuuba kalaabkan ayay ku jiraan, laakiin dibadda ayaa layga soo saaray, gudahana ma gali karayo. Deetna gabadhii waxaan ku qanciyey buu yidhi inaan kaxeeyoon caawiyo oon gurigeeda geeyo. Gaadhigii bay soo fuushay, ninkii saaxiibkay ahaana gaadhiga ayuu nala saaran yahay. Deetna marka hore ninkii saaxiibkay ahaa ayaan gurigiisa ku leexiyey, deetna aniga gabadhii ayaa soo hadhnay, ayadoo ujeedku ahaa inaan gabadha gurigeeda geeyo. Haddaba annagoo waddada sii saaran oo sii soconno oo gaadhigii wado baa waxaan arkay Kenya oo miir doorsoontay, maadaama khamradu ay aad uga badatay. Isla markiiba maskaxdayda waxaa ku soo dhacday oo aan nafshadeeda u sheegay inay tahay fursaddani fursad qaali ah oo aan dib iisoo mari doonin. Waxaana go'aan ku gaadhay inaan gabadhan saan doono ka yeelo kana faa'iidaysto. Gaadhigaan meel baarkin istaajiyey, xagga dambe ayaan uga imid. Waxaan bilaabay gabadhii inaan faraxumeeyo oon kufsi meeshii ugu geysto. Laakiin wax yar kadib markay aragtay waxaan samaynayo, indhaha ayay kala qaaday. Waxaana isku dayday inay iska difaacdo, ila dagaalanto, balse markaan arkay inay firfirleynayso doonayso inay iska difaacdo, gabadhii waan ciijiyey, guriga ayaan ka qabtay, dhunta naqaska ayaan ku dhejiyey ilaa ay wax dhaqdhaqaaqa joojisay, yacni way dhimatay. Intaasi kadib gabadhii markaan dilay, meeshii meheradii ayaan la imid, waxauna ku riday qaboojiyihii caddaa ee weynaa oo ay riixriixayey. Deetana meeshii ayuu ku xareeyey. Maalinimadii dambena waa uu soo saaray, gaadhigii ayaanu ku qaaday, waxauna ku soo aasay gabadhii meel aad u fog oo bannaan ah. Kadibna meeshii markii u soo laabtay, dhammaan wax allaaliya wixii caddayma ah ay gabadhaasi lahayd, maro ha noqoto, everything oo gabadhaasi khuseeyey iyadoo lahayd, waxa uu ku guray, uu ku ururiyey foosto bir ah. Gebi ahaanna waa wada gubay, ayadoo ujeedkiisu ahayd inuu qariyo gebi ahaanba caddaymaha, aanu kaga tegin haba yaraatee wax caddayna. Sidoo kale dembigan kale ee caddaynta lagu helay ayadna sideeda ayuu u qirtay gabadhaasi inuu kufsi u geystay, isku day dil uu kula kacay, uu ku gubay guriga, waxaasi oo dhan waa u qirtay. 26-kii bishii Sebtembar sanadii 2011-ka, Travis dembiyadaasi oo dhan ayaa waxa uu ka hor qirtay maxkamadda. Waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay dilkii uu geystay gabadhii Kenya ahayd iyo sidoo kale isku day dil uu geystay gabadhii kale ee uu gurigeeda ku weeraray. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku xukuntay labadaasi dembi. Dembiga koowaad ee ah inuu Kenya dil u geystay, waxa uu xukunkaasi ku qaatay horta iyada xabsi daa'im. Dhinaca kale gabadhii oo ayadna isku dayga dil kula kacay, ayadna waxaa dhankaasi laga xukumay 45 sano oo xadhiga. Dhinaca kale, ma xasuustaan gabadhii saaxiibtii ahayd Travis saaxiibtii ee ka been sheegtay su'aalihii la weydiiyey ee tidhi aniga ayuu wakhtigaasi ila joogay? Ayada laftirkeeda kaale baa la yidhi, beenaleydaa tahay, cuna kaale soo noqo. Ayadana kiiska lagu qabsaday waxay ahayd inay dembiile isku dayday inay asturto, beenna ay sheegto si ay u badbaadiso. Aduu muddo kooban ayaa la xidhay, xabsi dheer iyada looma dirin, laakiin ayada laftirkeeda xabsiga waa la dhadhasiiyey. Dhinaca gabadhii kale ee miskiinta ahayd ee Liidiya ee rafaadka intaa laag uu mariyey, ugu dambeyn koomadii way ka soo kacday.
Laakiin wakhti dheer, muddo dheer ayay ku qaadatay in socodkii ay dib u barato, ay dib lugaheeda ugu dhaqaaqdo, ay u istaagto. Sidoo kale xataa ay dib u hadasho oo hadal uu afkeeda kasoo baxo ay hadasho. Oo waxay soo martay baa la odhan karaa processka caruurnimada. Yacni waa gabadh saddex daba ka soo dhacday, maskaxiyan, jidh ahaan, meel kasta dhaawac buu geystay. Rafaad fara badan ayuu mariyay gabadhaas. Ugu dambeyn gabadhaasi markii ay caafimaaday, waxay sheegtay inay ninkaasi iska cafisay. Waxay tiri: "Wax allaale wax ku kalifay garan maayo, dhibaatada haysatay garan maayo, inuu anigoon wax dhibaato u geysan oo gurigayga iska jooga inuu isoo weeraro oo dhibaato intaa lagii geysto. Anona waxa ku kalifay, laakiin aniga cafis iyo saamax ayuu iga yahay." Gabadhaas runtii dadaal fara badan ayay samaysay, nafshadeeda ayay badbaadisay. Sidoo kale waxay sabab u noqotay inuu ninkani dembiye kale uu qirto, oo haddii aanay maalintaasi tabarteeda isugu geyn lahayn oo dabaqaasi aan iska soo tuuri lahayn, gudaha gurigaasi ayay ku dhex guban lahayd. Cadaymihii iyo DNA-gii cidiyaheeda ku hoos jira iyo waxaasoo dhan way guban lahaayeen. Waa inay yara adkaan lahayd in dembiilaha lasoo helo inuu asagu dembiye kala geysto mooyaane. Gebi ahaana saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Ilaa halkaasi haddii nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ha hilmaamin muuqaalka inaad like saartid si uu dad badan usii gaadho. Sidoo kalena kusoo biir oo subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada dambe xiisaha leh. Intaynu muuqaal kaloo xiisa leh isku arki doonnaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.